Warkii hore war soo dhaaf, alaab dabiiciyahaa timid, maasha Allah. Ma dooneysaa inay gacmahaada iyo jirkaada si dabiiciya ee isula kaa ekaadaan? Gabdhaha jecel inay si dabiici ah u qurux badnaadaan, maanta waxaan idiin wadaa biidnillaahi alkariim alaab aan caadi ahaynin, maasha Allah, oo haddii aad kareem marsato oo aad tahay gabdhaha kareemada isticmaalo iyo haddii aad tahay gabadha ay biyaha waxba u dheeraynin, alaab maasha Allah ku anfaceyso oo ilaa toddoba shay, sideed shay ka kooban, taasoo maasha Allah aan faa-iidadeeda iyo waxyaalaha ku jira aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaa maanta idinla wadaagaa insha Allah face pack aan caadi ahaynin oo jirkaada iyo gacmahaada aan loo heli karin, aana loo gaarin biidnillahi alkariim. Aadna aragtaan aniga markii aan marsaday sida ay iga soo bixisay. Waxaana idin leeyahay insha Allah nala socda kuna soo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaaliga, waa islaam walba aad joogtay intuu ku xiran channelka Karin Qurxin. Dhammaan inta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah. Qalbigeena ayaa ku dhex jirtiin dhammaantiin. Inta hore iila joogtana waa mahadsiina ee muddooyin fara badan maasha Allah halkan igala socday. Maanta waxaa idiin wadaa insha Allah face pack, face packgaas oo ah Ilays Face Pack Natural. Waa face pack natural ah. Face packan wuxuu ka suubsan yahay oo maasha Allah ah, waxa ku jiro oo ka suubsan yahay waa ilaa toddoba sideed shay oo maanta haddii aan kuu sheego, bismillah, madaxa aa gacmaha saaran aa isleedahay ma sidaan buu ahaa, maba ogeynin. Hadda ogow, aniga ayaa idiin sheegaya. Aniga mar walba waxaan isticmaalaa waxyaalaha dabiiciga ah si aan u noqdo qof dabiici ah oo marba midab aan yeelanin, mar aan cadaynin, mar aan madoobeynin, mar kafee aan ahaynin, mar brown aan ahaynin, maasha Allah. Intaasna waa iska kaftan. Maanta waxaa idinla wadaagaa insha Allah Ilays waa product oo face pack ah oo natural ah oo face pack organic ah oo maasha Allah aan caadi ahayn. Anigaba waa ka helay, adikana waa ka heli doontaan biidnillahi alkariim. Waana soo isticmaalay face packan, hadda ma furaayo, hore ayaan usoo furay, ilaa saddex mar afar mar ayaan soo isticmaalay oo aan arkay natiijadiisa oo iga dhigaan ku dhahay maasha Allah qurux wuu kaa dhigaya adigoon wax kiimika marsanaa. Face packa markaa wejigaada aa marsatid, wuxuu kugu darayaa dhalaal, wuxuu ku siinayaa inuu maasha Allah qurux oo ku siiyo, inuu wejigaada jaallo ka dhiga. Hadda intaan waa idiin soo dhaweynayaa, intii wax akhris taqaano way arkaysaa. Waa inta sheega ku jirto. Waxa ku jiro yogurt, waxa ku jiro malab ayaa ku jira layiri, waxa ku jiro moos, waxa kaleeto ku jira layiri avocado, waxa kaloo ku jiro huruud, waxa ku jira malab. Yacni intaasoo shay ayuu ka koobaya. Waa waxyaalaha uu ka samaysan yahay ayaa halkan ku qoran. Maxaa waaye? Si fiican ii dhegeyso. Avocado waa malab, waa yogurt, waa moos, waa huruud. Maasha Allah, waa wax aan halkan lagu soo koobi karin. Marka sideen u isticmaalaynaa waaye face packan Ilays? Haddii aa rabtiin face packan oo aa u bogteen insha Allah sida anigu ugu bogteen, waxaa idinku soo qorayaa qeybtiisa hoose ayaa meesha aan kasoo gaday nambarkiisa idinku soo qorayaa biidnillaahi alkariim. Halkaas ka wacda oo kala xiriira haddii aa u baahantihiin. Haddaa hal rabtid iyo haddaa laba rabtid iyo haddaa boqolaal rabtid waa ka helaysaa biidnillahi alkariim. Marka baaquli ayaan soo qaadanayaa, kadib waxaan ku shubanayaa macalgada halfkeeda face packan. Maasha Allah, macalgadaas halfkeeda ayaa wuxuu noqonayaa diriska dhan ayuu deeqayaa, maasha Allah, ama adi korkaada oo idil hal macalgo ayaa u isticmaali kartaa. Kadibna waxaan ku darsanayaa, aniga waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclaha isticmaalka, maxaa la dhahaa, caanaha qumbaha. Waa qumba caano, waa qumbaha caanaha ka samaysan. Haddii wax kastoo dareere ah ayaa ku qasan kartaa, caanaha caadiga ayaa ku qasan kartaa, yogurt plain ayaa ku qasan kartaa, biyo ayaa ku qasan kartaa, rose water ayaa ku qasan kartaa, wax kasta oo dareere ah ayaa ku qasan kartaa. Marka waxaan ku darsanayaa hal macalgo qiyaastii oo qumbaha caanaha ah. Hal macalgo qumba caana markii aan ku darsaday, sidaas igu soo baxay. Waa qaado halfkeeda ayaa intaan ii noqotay. Subxaan Allah, qaado halfkeeda macal deriska ayuu deeqayaa, korkaada oo idil ayuu ku deeqayaa, qoor, weji, lugo, gacmo, kolliga ayaa isku scrub gareyn kartaa. Waa jirkaaduna wuxuu ku siinayaa nuur, wuxuu ku siinayaa lighting, wuxuu kaleeto ku siinayaa Unugyadii dhintay ayuu jirkaada ka saaraya, fitamiino fara badanne wuu ku gelinaya. Hadda gacantayda sidan ayay u eg tahay, maasha Allah. Kadibna gacmahayga ayaan marinayaa oon ku scrub garaynayaa. Faceka markii aad marinaysid, uma baahno inaad scrub camal ugu isticmaasho faceka, si tartiiba ayaa u marsan kartaa. Waxaa kaleeto aad u isticmaali kartaa alaabtan gabdhaha kareemada marsadoo kaleento oo meelaha muxuu ahayntood way ku kormarsan karaa markay dabka galayaan oo kale, si oo kuleelka uga xigsado, ama meel qorax haddii joogaan qoraxda uga xigsado, hadday qabow joogaan qabowga oo soo dhacayo oo daamanka iyo waxaas jirka oosan uga dhicin. Qabowga iyo kuleelka labadaba jirka way dilaan. Sidaasoo kaleento ayuu asigana u marsan karaa waqti kasta. Haddii aad gabar kareen marsata aad tahay iyo gabar ee biyaha waxba ula koreyn haddii ay tahay, maasha Allah, midabkeeda dabiici ah, labadaba waa isticmaali karta. Wuxuu aada ugu sii fiican yahay haaraha, lightening ayuu leeyahay. Waa arkaysan waxyaaluhu ka kooban yahay, waa waxa halkan lagu soo koobi karin. Waa yogurt, vitaminskiisa ayaa ku jira iyo wixii aa ka heli lahayd waa ka helaysaa. Malabkii waa ka helaysaa wixii aa ka helaysay, mooskii waa ka helaysaa wixii aa ka helaysay, afakaadhadii, huruudii. Yacni waa intaasoo shay oo hal meel laysugu kaa keenay. Intee laga heli karaa? Meel laga helaayo malaha. Waxaa ka helaysaa Facebook Organic Ilays, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay hamoogaaninaha biidni Illahi alkariim, adikana isticmaala sida anigu isticmaala biidni Illahi alkariim. Wejiganan wuxuu siinaya nafaqo. Waxaa kaloo ka helaysaa inaad ku qurux badnaanaysiin, inaad lightening ka helaysiin, inuu haaraha iyo waxyaalahaas uu kaa baabi'inayo. Haddii aad kareem marsatana kareemkaa kor ka marsan kartaa, haddii aad bilaa kareem tahane keligiis ayaa isticmaali kartaa, sida hadda anigaba u isticmaalayo. Caano ku darso, rose water ku darso, biyo ku qaso, caanaha yogurtka ku darso, caano dhaay ku darso. Markii aan kasoo dhaqa gacmahaygii sidaas ayay kusoo baxeen, maasha Allah. Baabala caadi ma ahan ku dhahay, qurux isla markiiba dhalaalaa ku dhahay. Yaa waa dhalaal 5 daqiiqa ah. Hadda 5 daqiiqo kaliya ayaa waxaa ku dareemaysaa aan ku dhahay quruxdiisa iyo wanaagiisa. Hadda ammaan waan ka dhan yahay biidni Illahi alkariim. Maanta waxaan idinla wadaagayay waa face pack Ilays. Face packgaas haddii aad ka heshid waa raadsan kartaa insha Allah, suuqa ayuu yaalaa, anigaba suuqa ayaan kasoo iibsaday. Marka waxaan idin leeyahay biidni Illahi alkariim, ha moogaaninaha alaabtan insha Allah. Si dabiici ah ayaad u qurux badnaanaysaa adigoo wax kiimika isticmaalin. Haddii aad tahay gabdhaha kareemada ma marsado ee wejigooda kiimika inta iska mariyay oo wejigooda ka rafaadayna, ayadana isticmaal sidoo kaleento. Waxaa ka helaysaa vitamins, waxaa ka helaysaa intaasoo shay, malabkii wixii aa ka heli laheeday, waxaa ka helaysaa wixii aa ka heli laheeday yogurtka, afakaadhada, huruudda, mooska. Yacni caadi ma aha. Aniga waa u bagay, adinkana waa u bogi doontaan biidni Illahi alkariim. Sidaas quruxda badan ayuu wuxuu kaaga dhigayaa si dabiici ah. Marka waxaan idin leeyahay waa ujeediin, gacmahaygina wuxuu kusoo bixiyay sidaas qurquruxda badan, facekaa ka daran, maasha Allah. Maanta haddaa idin tusi lahaa indha daraandarka before after haddaan idinku soo qori lahaa waa yaabi laheedeen, laakiin taas ayaaba idii calaamada gacmahayga. Markii horena waa i tusa siday ahaayeen, markii dambena waa i tusa siday ahaayeen, isla markii ayay hore ka dhalaalayaan. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, haddii aad ku cusub tahay channelka Karin iyo Qurxin, subscribe, bellkana on ka dhigo si aa uga heshid waxyaala dabiici ah iyo cunooyin qurqurux badan, yaa waxyaalaha dabiiciga oo laysku qurxiyo oo maalinba nooc ah, maasha Allah. Waana ogeydeyn inaan video hore aan soo gelinay oo maasha Allah gabar aan si dabiici ah nabraha uga daaweynay. Sidaas oo kaleeto hadduu wejigaada haaro leeyahay, hadduu nabro leeyahay, haddii aad problemka qabtay, haddaa wejiga saliid ku leedahay, haddii aad qalantahay, waxaasoo dhan waxaa ka helaysaa wax kaa saacideynaya facekaada oo wejigaada kuu qurux badnaysiinayo. Channelka Karin iyo Qurxin ayaa ka helaysaa cunooyin qurqurux badan biidnillahi alkariim oo fudud oo 10 daqiiqa aan kaa qaadanaynin, maasha Allah. Cunooyinka ciyaalka kulli waa naga helaysaa biidnillahi alkariim. Haddii aad ka heshay channelka, subscribe insha Allah, bellkana on ka dhigo si uu kuugu soo dhaco oo kuu dhaho "Karin Qurxin way soo dhigtee, kaala soo fiirso", oo aad noqotid qofka kuugu horeeyay. Waxaan idin leeyahay insha Allah isugu roonaada waxyaalaha dabiiciga ah, isku roon ma ruqato. Ka faa-iideysta Karin iyo Qurxin waxyaalaha idiin soo dhigayso, sababtoo ah qofka hadduu marka maanta keliya uu wax kiimika intuu marsado, beri dhalaalkeeda waxba kuuma taraayo. Beriga dambeeto ayaa ka shalaynaysaa, ayaa ka rafaadaysaa. Maalin walba ma ahan inaa wax oo kiimika marstid, mana aha maalin walba inaa qarash kiimikada ama kareemka aa kusoo gadanaysa aa haysanaysid. Waa waay kartaa beri, markaa waysidna sidaada ayaa ku noqonaysaa. Maxaa noqonaysaa? Maalin cadaan, maalin madow. Ha isku noqonin insha Allah. Siya maalin walba hal weji, hal color.
Hal nuuc aa u ahaato una qurux badnaato oo aadan ugu shanlayn, aadan alle heblo, maasha Allah, waxay ismarisa, ana haddaa ismariyo yaa maanta ayaad haysataa channelkaygu qurux badnaysii lahay, oodan maalinba weji aadan lahaan, shalay aa cadaanin, maantana aa madoobanin. Maalin walba midab qurux badan iyo hal midab ayaa dadka kugu arkaya biidnila. Ku xirow channelka Karin Qurxin. Waxaan idinkaga tahay islaanta Islaamka. Asalaamu calaykum.